هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلت بها الرحمن للخلق أجمعين.
Masjiduraxma oo ka mid ah masaajidada ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa fiidnimadii xalay lagu qabtay xaflad si heersara loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Xafladan oo aheeda mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Faysal Cigaal Qayliye oo ah maamulka iyo khadiibka Masjiduraxma, sidoo kalena ah maamulaha Madrasaturaxma, iyadoona ay kasoo qayb galeen xafladan mashaa'ikh, maadixiin, waxgarad iyo jamaacada masjidka. Inta ee socotay xafladan ayaa waxaa goobta lagu akhriyey Qur-aanka Kariimka, sidoo kale qasiidooyin lagu ammaanayay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, kelimaad ku aadanaa siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xafladda lagu dahfuray aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo salawaadka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
هيا عاشقا خير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلت بها الرحمن للخلق أجمعين. وميلاده عيد لنا وهو ذخرنا، يجدد شوق الواله المتضلع.
وسمع في سلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى وربه ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية، ورفع إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبا وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسوية إلى النبي إسماعيل نسبة ومنتمى.
Sidoo kale mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladan ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkii nebigeena suuban, sidoo kale dabeecad wanaagiisa, mucjisaadkiisa iyo qeybo ka mid ah sifooyinkii uu lahaa nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Moxamed nuurkiisa qoraxda waxaa ku dhaca kusuuf baa ku dhaca, waa madoobaataa, dayaxana wuu madooba, laakiin nuurka Nabiyullaahi Moxamed mid madoobaanayo maaha. Lidaalika ayaa nuurka Ilaahay nabiga daatadiisa sharaftale Ilaahay uu geliyey ayuu yahay wax walba ka nuur badan. Wa calaa tafanuni waasifiihi bixusnihi, in nabiga awsaaftiisa wanaagsan ee kariimada ee khuluqiisa iyo shamaa'ishiisa wax dhammaanayo ayna ahayn. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa tilmaamayo oo in ay sifaatuhu lkariima ka warramaan tafanunkooda iyo kala duwanaashadooda iyo mashaaribtooda kala duwanaashadeeda maceeda, luqooyinkay ku ammaanayaan baa kala duwan, meelaha ay nabiga ka cabirayaan inay ka ammaanaan ay doonayaan baa kala duwan, fasaaxadooda kala duwan, balaaqadooda kala duwan, asminadooda kala duwan, bey-aadka ay ku nool yihiin baa kala duwan. Markaasuu nin walba isagoo ka turjumayo sifada hortaallo iyo bii'ada hortaallo iyo fasaxada ilaahaysa isagoo ka turjumayo ayuu markaa ka abbaarayaa jaanib min jawaanibi xusnihi ka mid ah oo inuu ammaano uu qasdaya.
Tacdiimka rasuulka halka la gaadhsiiyey tin timihiisa ka mid ah, iska dhaaf isaga daatadiisa, sifaadiisa, tin timihiisa ka mid ah haddaad xaqirto waad ku gaaloobaysaa, waa gaalnimo wey. Waa tin oo timihiisa ka mid ah. Marka haddii la yidhi mujaradu sawt, rafcu sawt, sawt oo dhartiran bas ah iyo acmaasha ku hobanaysaa, bal ka warran wax kale. Marka ninkii rasuulka gef kale gaadhsiiya ama war kale ka yimaado, markaa labadaa un bay culimmadu u qaybiyeen: ninku inuu matalanba istikfaaf u sameeyo oo camaashiisiiba ay uu gaalnimadiiba horeyba uu gaaloobaba, iyo inuu si qafle ah isagoo aan rasuulkii fudaysanaynin bay qafle ahaan uga dhacday, oo laleeyahay ninkan laftiisa acmaashiisu way hoobanaysaa, isaga laftiisa acmaashiisa way baaba'aysaa. Rasuulkeenna markaa annagaa ku sharafoobayna haddaan weynayno, haddaan karaamayno isaga. Waxaa weeye Ilaahay baa sharaf iyo tacliim iyo meel kasta gaadhsiiyey.
Oo darajo ah oo ruux bini aadan ah ama bashar uu gaadho ama makhluuqba uu gaadho, laakiin ruuxa fiican waxaa ku sharafoobaya ka mutacalliqa. Waxaa leeyahay almutacalliq yatasharafu bisharaf almutacalliq. Mutacalliq wuxuu ku sharafoobayaa ka uu ku tacalluqsan yahay, kolba sida uu yahay. Macnaha qiimatuka qiimatu man tusaaxibu bihi wey, waa ruuxa aad la saaxiibsan tahay qiimadiisa ama aad jeceshahayba, qiimaha uu leeyahay buu qiimaha uu noqonaya.
Ninka marka haddii nabiga ammaantiisa lasoo qaado ka cararayaahu, haddana afka ka sheeganaya inuu nabiga jecel yahay, waa beenlow, kadaa'ib waay. Maxaa yeelay hadduu nabiga jecel yahay, sheegsheegiisuu ku macaansa lahay, qalbigiisuna dareemi lahay. Waxaa in badan oo adinka idinkamadu aad og tihiin, culammadiinu aad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam in nin saxaabihu u yimiday ee rasuulka Ilaahay ou yidhi: "Mata saaca?" Markaasuu nabigu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay oo meel kuu yaalla?" Wuxuu sheegay inuusan salaad badan u diyaarsan, soom badanna uusan u diyaarsan, sadaqo badanna uusan u diyaarsan, laakiin wuxuu u diyaarsaday ay tahay jacayl Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulkiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qofku wuxuu duulka u jeclaada micigiisa ayuu ahaadaa." Nabiyullaahi Maxamed marka micigiisa qofkii aad xaa u dhiman, xaa ka maqan, Ilahay micigiisa Allah naga dhigo. Marka sheegsheegiisa aan dhegaysanayno, ku raaxaysanayno, waxaan qalbigayna ku maaweelinaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan nabiga micigiisa ahaano.
Ugu dambeyn, Sheekh Faysal Cigaal Qayliye oo ah maamulka iyo khadiibka Masjiduraxma, sidoo kalena ah maamulaha Madrasaturaxma, ayaa ugu dambeyntii soo gunaanaday xafladan, isagoona u mahad celiyey dhammaan culimmadii kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan, taasoo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Xasaan binu Thaabit markuu ka hadlayana waa kii yidhi: "Wa axsanu minka lam tara qadu cayni, wa afdalu minka lam talid nnisaau, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka khuliqta kamaa tashaau," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Weligay qof kaa qurxoon anigu ma arag, nebiga qof ka qurxoon ma arag," ayuu yidhi. Mar kasta inaan ku dayano nebiga, sidaa culimmadu noo sheegay, oo dhaqankiisii aan qaadano, manhajkiisii iyo siiradiisii, meel kastaoo laga soo qaado warkiisa, ayadaa cibaada, ayadaa diina, ayadaa dhaqana. Taa ayaan isku dardaarmaynaa. Khiyaartii culimmadu waa ay mahadsan yihiin. Xafladda intii nagu filan waana la wacdiyey. Wajasaakum Allahu khayr walcafu minka. Dhammaan waa idin mahad celinayaa, kaamiramaanada iyo culummada iyo jamaacada iyo dadka xataa xafladda soo agaasimay, intaba waan u ducaynaynaa.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.